Warka ka soo baxay taliska ciidamada militariga dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgal qorsheysan oo ciidamada ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ay ku dileen dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa ciidamada militariga Soomaaliya waxay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanada Walagaleen, Dahaad, Ceelmarac Cadde, Garasgawaan iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Waxayna tilmaameen in lagu dilay xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in howlgalkani ay ku dileen 11 dagaalyahan oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab iyo saraakiilshii hogaaminaysay. Waxa uu sidoo kale sheegay taliyaha in ay burburiyeen goobo ay Al-Shabaab kaga sugnaayeen deegaanadani ay ku jireen goobo uu ku tilmaamay in Al-Shabaab ay dadka shacabka uga qaadi jireen lacaga baad ah. Ciidamada militariga dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe xoojiyay howlgallada ay ka fulinayaan gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalladan ayaana inta badan ciidanka militariga Soomaaliya ka sheegteen guulo aad u fara badan. Farxiin Maxamuud Yuusuf, Som News TV, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.